Halkani waa xarunta Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland. Waxaa maanta kulan ku dhex maray agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Bristol ee waddankaasi Ingiriiska ee magaalada London. Arrimahan iyo mas-uuliyiintani ay ka wada hadlayeen ayaa waxaa hor kacayay madaxa daraasaadka iyo cilmi baadhista ee jaamacadda Bristol, Master Leon. Sidoo kalena mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacaddaasi waaxyaga kala duwan ayaa kulankaasi ku wehelinayay, halka agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ay ku wehelinayeen madaxwaaxeedyada iyo guud ahaanba agaasimayaasha kala duwan ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid bilowa oo daraasaad jaamacadaha dalka ay ka samaynayaan la iskaga xog waraysanayay. Shir muddo dheer qaatay oo wadahadal ay ka yeesheen agaasimaha guud iyo madaxda ka socotay jaamacadda Bristol qaybta daraasaadka iyo cilmi baadhista ayaa dibadda waxa kula hadlay mas-uuliyiintii ka socday jaamacadda Bristol. Waxayna ugu horreyn ee Master Leon uu horkacayay madaxa daraasaadka iyo cilmi baadhista ee jaamacaddaasi, sidoo kalena ah mas-uulka ugu sarreeya hay-adda waxbarashada adduunka ee loo yaqaano UNESCO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan. Waxayna yidhaahdeen mas-uuliyiintii ka socotay jaamacadda Bristol sida tani.
Maanta waxaan soo booqannay annaga iyo wafdi ka yimid jaamacadda Bristol oo horkacaya Professor Leo Tickley oo ka socda dugsiga aqoonta iyo barashada ee jaamacadda Bristol, hormuudna ka ah barayaasha sare ee xagga aqoonta caalamka, hayana guddoomiyanimada UNESCO. Hadda guddiga tacliinta sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaana qaabilay agaasimaha guud Ibrahim Gadiid, xafiiskiisa nagu qaabilay, iyo xubno ka mid a agaasimo waaxidyada iyo xubno ka mid a komishanka tacliinta sare. Ujeeddada booqashadu waxay ahayd mid saaxiibnimo iyo isbooqasho saaxiibnimo iyo in laga hadlo, laga wada xaajoodo, meel laysla dhigo sidii mustaqbalka xidhiidh wada shaqayneed loo hirgelin lahaa. Arrintaasina si fiican bay u qabsoontay. Aad waxaan ugu mahadnaqaya anigoo ka wakiila iskaashiga jaamacadda Bristol iyo Transparency Solutions waxqabadka ay ka wada Jamhuuriyadda Somaliland oo si dhow ula shaqeyso jaamacadaha dalka, Jaamacadda Hargeysa, Camuud iyo bahwadaag kale oo ururada bulshada ka mid ah, xagga daraasaadka iyo kobcinta aqoonta cilmi baadhistana lagu taxalluqa. Soo dhoweynta iyo qaabilaadda guddiga tacliinta sare ay halkan maanta xafiiskooda xarunta guud ee dalka nagu qaabileen oo uu horkacaya agaasimaha guud Ibrahim Gadiid.
And on behalf of the University of Bristol, we're delighted to be visiting the National Commission for Higher Education today. It's a great honour, and we're looking forward to developing strategic partnerships and relationships moving forward.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa isaguna bayaamiyey inuu kulankan yahay kulan hordhaca, xogana lagu kala qaatay, halkaasina shaqadu kasii soconi doonto.
Waxaanu xafiiskayga ku qaabilay madaxa daraasaadka iyo cilmi baadhista jaamacadda Bristol, islamarkaana ah wakiilka UNESCO muxuu ahaa caalamka. Waxyaabahaanu ka wada hadallayna waxaa ka mid ahaa sidii aanu u dardargelin lahayn cilmi baadhista jaamacadaha iyo komishanka tacliinta sare. Si wanaagsanna waanu isku afgarannay. Maanta socodka iyaga iyo qaabilaadda waxaa marka hore isbarasho, balse adigu waxaanu isla jeexjeexnay oo aanu isla meel dhignay, maadaama ay dalka ka wadaan cilmi baadhis meelo kala duwan ah oo ay jaamacaduhuna ka mid yihiin, waxaanu isla afgarannay in aanu xidhiidhkaas sii xoojinno jaamacadda Bristol iyo komishanka tacliinta sare ama guddiga qaranka ee tacliinta sare iyo jaamacadaha dalkuba. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada baanu leenahay. Hawshuna maanta bilow bay noqonaysaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxa weeyaan ujeedkiisuna wuxuu ahaa booqasho ay maanta noogu yimaadeen iyo sidii aanu u wadaagi lahayn mashruuca cilmi baadhista ee jaamacadaha iyo komishanka qaranka tacliinta sare. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Waa Hurri Axmed Hurri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.